Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka waynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah khilaafaadka Maraykanka iyo Israa'iil ee ku saabsan arrimaha Gaza oo si weyn usii ballaaranaya. Haddaba maxaa la isku diidan yahay? Maxay Washington doonaysaa? Ma ka adkaan doontaase aragtida Netanyahu ee dagaalka ku salaysan? Macluumaadka isdiidooyinkan soo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kaloo ku eegeynaa caawa waa maxay sababta dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee biyaha Caribbeanka iyo dhaqamada Trump loogu macneeyey kuwo ka agdhow Adolf Hitler oo lagu xusuusto doorkiisii qallafsanaa ee dagaalkii labaad ee adduunka. Dhinaca kale, maxay tahay hadalka kasoo yaray iyo walaaca Moscow ay ka qabto xaaladda Venezuela? Faahfaahin baan idinkaga haynayana. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa Yurub oo la saadaalinayo inuu ka bilaaban doono baratan ishubeyn ah oo u dhexeeya dalalkeeda. Haddaba maxay ka diyaar garoobeysaa qaaradani oo kusoo socda? Waa maxay saadaasha hordhaca ah ee ishub uruursigan ee tilmaamaysa? Mise jiraan tusaalayaal cad oo hadda la arkay oo arrintan ku saabsan? Waxaan idinla wadaagaynaa caawa khabiir ku xeel dheer arrimaha milatariga oo ka faaloonaya arrimahan. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee biyaha Caribbeanka uu ka wado iyo dhaqamada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa lagu macneeyey kuwo ka agdhow Adolf Hitlerkii ee lagu xasuusto doorarkiisii qalafsanaa uu ka qaatay dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo sidoo kalena Moscow ay ka hadashay arrimaha ka soconaya ama xaaladda guud ee Venezuela. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in weli dhaqdhaqaaqii Hitler, weli dhaqmadii Hitler ay ka socdaan dunida guudkeeda, Maraykankuna uusan ku guuleysan doonin inuu Venezuela kusoo rogo hanaan gumeysi si uu u qaato kheyraadkeeda dabiiciga ah. Khudbad uu jeediyey intii uu socday kulan uu la yeeshay xildhibaanadiisa oo lagu baahiyey bartiisa rasmiga ah ee Telegramka ayuu Maduro waxa uu ku sheegay inuu booqday caasimadda Ruushka ee Moscow bishii May ee sanadkani si uu uga qayb galo dabaaldegyada loo sameynayay munaasabadda 80 guuradii kasoo wareegatay guushii laga gaaray Naasigii xilligaasi. Guushii ciidanka cabsiga sidoo kale Midowgii Sofiyeeti waxay taariikhda bini'aadamka u kala qaybisay ka hor iyo kadib arxandarooyinkii Hitler, ayuu Maduro ka yiri kulanka. Ruuxdii Hitlerna weli waxay ku wareegaysaa dunida, waxayna ku xeeran tahay awoodda caalamiga ah. Madaxweynaha Venezuela waxa uu adkeeyey in Maraykanka uusan awoodi doonin inuu dalkiisa kusoo rogo hanaan gumeysi si uu u xado kheyraadkiisa dabiiciga ah. Waa wax aan macquul ahayn in wareegyo saameyn leh oo ka tirsan Maraykanka ay abuuraan xaqiiqo mala awaal ah kuna soo rogaan Venezuela qaab gumeysi oo ujeedadiisu tahay xadgudubyada kheyraadka dabiiciga ah. Tani.
Waa wax aan dhici karin, sababtoo ah halkani waxaa jooga dad muujiyey karti ku filan oo ay dalkooda ugu hogaamiyaan jihada saxda ah, ayuu yiri madaxweynaha Venezuela. Waxaana uu xusay in Mareykanku ku guul daraystay ku tiirsanaanta qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka sida Leopoldo Lopez, Juan Guaido iyo sidoo kale Maria Corina. Mareykanku waxa uu joogitaankiisa militari ee biyaha Caribbeanka ku sababeynayaa la dagaalanka ka ganacsiga daroogada. Bilihii Sebtembar iyo Oktoobar, ciidamada Mareykanka ayaa si isdaba joog ah waxay u adeegsadeen awoodda militari si ay ugu burburiyaan doonyo ku dhow xeebaha Venezuela oo ay ku andacoodeen inay ahaayeen kuwo siday daroogo oo tahriibinayay. NBC ayaa dhammaadkii Sebtembar waxay warisay in ciidamada Mareykanku ay diyaarinayeen xulashooyin lagu weerarayo ka ganacsatada daroogada gudaha Jamhuuriyadda ee Bolivarianka ku sugan. 3dii bishii Novembar ee lasoo dhaafayna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa muujiyey aaminsanaan ah in maalmaha madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ee xukunka ay yihiin kuwo tirsan, isagoo islamarkaana adkeeyey in Mareykanku uusan qorsheyneynin inuu dagaal la galo Venezuela. Caracas gudaheeda, tallaabooyinkan waxaa loo arkay kuwo kicin ah oo loogu talagalay in lagu wiiqo xasiloonida gobolka iyo jebinta heshiisyada caalamiga ah ee ku saabsan in Caribbeanku ay noqdaan kuwo ka caagan hubka nuclearka. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in Moscow ay weli la socoto sii kordhinta joogtada ah ee nidaamsan oo xiisada ah kana dhan ah Venezuela oo ah saaxiib dhow, iyadoona si gaar ah uga muujisay walaac ku dhaqanka dabeecadda halka dhinaca ee go'aamadaasi, sidoo kalena kuwaasi oo khatar ku ah maraakiibta caalamiga ah ee isticmaalaya biyaha Caribbeanka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Qaaradda Yurub ayaa waxaa la saadaalinayaa inuu ka bilaaban doono baratan ishubeyn ah oo u dhexeeya dalalkeeda. Bal maxaa soo socda oo ay ka diyaar garoobaysaa haddaba qaaradda? Qarashaadka military ee Yurub ayaa waxauu marayaa heer aan horey loo arag, iyada oo la eegayo isbedelada amni iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhashay bilaabashadii dagaalka Ruushka iyo Ukraine sanadkii 2022-kii iyo isbedelkii xigay ee mudnaanta difaaca ee Midowga Yurub iyo isbahaysiga NATO ay siiyeen. Khabiirka military Cornel Xaatim Karim Alfalaaxi waxa uu aaminsan yahay in Yurub ay wajahday isgoys taariikhi ah, kaasi oo lagu tilmaami karo tartan hub ururin oo cad oo u dhexeeya dalalkeeda, kuna salaysan hanjabaadaha amni ee ka dhashay horumarada howlgallada ee ka soconaya gobolka. Intii uu falanqeynayay muuqaalka militari ee qaaradda Yurub, Alfalaaxi waxa uu sharaxay in mid ka mid ah dhiirigeliyaasha ugu waaweyn ee isbedelkani uu yahay isbedelka siyaasadda Mareykanka, isagoo tilmaamay in istaraatiijiyadda Mareykanka ee lagu dhawaaqay ee 2026-ka soo socota ay xaqiijinayso in Washington aysan mar dambe diyaar u ahayn inay qaado culeysyada dhaqaale ee difaaca nidaamka caalamiga ah. Sida ku xusan ee istaraatiijiyadan gudaheeda, Washington waxay ugu baaqday xulafadeeda inay kordhiyaan qarashaadka militari ilaa 5% wax soo saarka guud ee gudaha ee GDP-ga loo yaqaano, taasi oo ku qasabtay dalalka reer Yurub inay dib u dhistaan keedadkooda hubka militari halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen taageero laga helo Mareykanka. Hanjabaadaha tooska ah ee Ruushka ee ka dhanka ah qaaradda Yurub ayaa waxay sidoo kale noqdeen qodob kale oo cadaadis dheeraad ah saaray dalalka qaaradda, taasi oo ku riixday inay dalalkani dib u eegaan siyaasadooda difaaca, sida uu sheegay khabiirkan arrimaha militariga. Tusaalaha Jarmalka ayaa si gaar ah u muuqda, iyadoo la qoondeeyay sanduuq gaaraya ilaa 100 milyan oo yuuro si dib loogu dhiso loona hubeeyo ciidanka dalka Jarmalka, iyadoona noqonaysa tallaabo ka turjumaysa baaxadda isbedelka ku yimid fikirka difaaca ee reer Yurub. Qarashaadka militariga Jarmalka sanadkan ayaa waxa uu gaaray qiyaastii 50 bilyan oo yuuro, kuwaasi oo qeyb weyn ee lagu bixiyey casriyeynta qalabka iyo dharka askarta oo ku dhow ee 21 bilyan oo yuuro, marka lagu daro ku dhawaad 4 bilyan oo yuuro oo loogu talagalay gaadiidka gaashaaman ee Puma lagu magacaabo. Qiyaastii 1.5 bilyan oo yuuro ayaa waxaa iyana loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iskoodisooda ee droniska, iyo sidoo kale qarashka ku baxay nidaamyada difaaca hawada sida Patriot, awoodaha kormeerka dayax gacmeedka iyo taangiyada. Alfalaaxi waxa uu aaminsan yahay in cadadka qarashaadka uu u badan yahay inuu sii kordho, iyadoo la eegayo isbedelka dabeecadda gantaalada casriga ah, kuwaasi oo hadda ay la mid yihiin dagaalka internetka iyo sidoo kale electroniga.
Basaasnimada dijitaalka ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo carqaladeynta isgaarsiinta, arrintaasi oo ku qasbaysa dalalka inay dib u dhisaan ciidamadooda ugana dhisaan dhinaca tirada iyo sidoo kale xagga awoodaba. Waxaana uu tilmaamay in marxaladihii hore Jarmalku uu doonayo in uu dhiso ciidan ku dhow 184,000 oo askari, iyadoo qorshuhuna uu yahay mustaqbalka tirada loo kordhiyo inta u dhexaysa ilaa 450,000 ilaa iyo laga gaarayo 480,000 oo askari, taasi oo muujinaysa soo laabasho cad oo ku wajahan fikirka dib u habeynta iyo dhismaha ciidan. Alfalaaxi waxa ugu dambeyn kusoo gunaanaday falanqeyntiisa in waxa dhacaya aysan ku koobnayn Yurub oo keliya, balse ay quseeyaan dalal kale oo dunida ah sida Shiinaha, Ruushka, Hindiya iyo Brazil, iyadoona la arkayo jahayn caalami ah oo sii kordhaysa oo ku wajahan kor u qaadista miisaaniyadda militariga, qoondeynta boqoley weyn oo ka mid ah dakhliga gudaha si loo xoojiyo awoodaha isdifaaca ee dalalka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Maraykanka iyo Israa'iil oo arrimo badan isku diidan, kuwaasi oo ku saabsan Gaza. Haddaba maxay yihiin waxaana ay isku khilaafsan yihiin? Waan eegi doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa habeennimadan idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, afaalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu qoraansanno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijkeena caawa. Waxaa jirta khilaaf iyo isdiido u dhaxaysa Maraykanka iyo Israel, kuwaasi oo aan isku waafaqsanayn arrimo dhowra oo ku saabsan faylalka marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ee ku waranta afka Cibraaniga ah ayaa warisay inuu jiro khilaaf u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo ku saabsan habeynta wejiga xiga ee marinka Gaza, kaasi oo u dhexeeya in la bilaabo geedi socodka dib u dhiska ama in marka hore la bilaabo hubka dhigista. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay in Israa'iil ah oo aan la magacaabin, kuwaasi oo sheegay in maamulka Maraykanku uu doonayo inuu u gudbo wejiga labaad ee qorshaha madaxweynaha Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka qiyaastii 2 toddobaad gudahood, islamarkaana uu riixayo in dib u dhiska marinka Gaza laga bilaabo arrimaha iyadoo la barbar socoto arrinta hub ka dhigista, halka Israa'iilna ay ku adkeysanayso in marka hore la burburiyo Xamaas lagana dhigo hubka ka hor inta aan la bilaabin wax tallaaba oo la xiriira dib u dhiska marinka Gaza. Ilahaasi waxay ku doodeen in ciidanka Israa'iil uu horey u bilaabay dejinta goobo ka mid ah magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, taasi oo qeybka diyaargarowga marxalada dambe oo ay ku jirto wareejinta Falastiiniyiinta xaafado cusub oo loo qorsheeyey in laga dhiso ee magaalada, iyadoona shardi laga dhigay in goobahaasi ay ka madax bannaan yihiin joogitaanka ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale iska caabinta Xamaas. Waxayna sheegeen in qorshaha Maraykanku uu wejigiisa koowaad ku jiro dejinta guryo ku meel gaar ah kana samaysan teendhooyin si loogu diyaargaroobo mashaariic dhisme oo joogto ah oo marinka laga bilaabo. Waxayna sidoo kale tilmaameen in ay jiraan su-aalo ku saabsan sameynta ciidan caalami ah oo ka kooban dalal badan, kaasi oo la filayo inuu ka howlgalo marinka Gaza. Wadamada Talyaaniga iyo sidoo kale Indonesia ayaa ku heshiiyey inay diraan ciidamo ka qayb qaata ciidankaasi, kaasi oo la filayo inuu ku shaqeeyo mandate la mid ah kan ciidanka kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Lubnaan ku sugan, sida ay ku warantay hay'adu. Ciidanka UNIFIL waa ciidan kumeel gaar ah oo hoostaga Qaramada Midoobey, kuwaasi oo la aasaasay bishii Maarso ee sanadii 1978-dii si loo xaqiijiyo kabixitaanka Israa'iil ee Lubnaan, iyadoo oo la doonayo in dib loogu soo celiyo nabadda iyo amniga caalamiga ah, loogana caawiyo dowladda Lubnaan inay dib u hanato awoodaheeda gobolka ee dalka. 9-kii bishii Oktoobar ee sanadkani, Israa'iil iyo sidoo kale Xamaasba waxay gaareen heshiis laba waji ah oo xabad joojin ah, kaasi oo dhaqan galay 10-kii isla bishaasi Oktoobar, kaasi oo ay dhexdhexaadiyeen wadamada Masar, Qatar iyo Turkiga, Kuna salaysnaa qorshe 20 qodob ka koobnaa oo uu soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si loogu soo afjaro dagaalka Gaza oo markaasi soconayay 2 sano oo xiriir ahaa. Israa'iil waxay joogto u jebisay heshiiska boqolaal jeer, mana aysan u hogaansamin qodobadiisa, gaar ahaana kuwa la xiriira dhinaca bini'aadantinimada iyo ogolaanshaha gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo ee marinka Gaza, inkastoo Xamaas dhankeedu ay si buuxda uga hogaansatay dhammaanba qodobada heshiiska, taasi oo keentay dhimashada 410 Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale dib u dhigtay gudbidda wejiga labaad ee heshiiska, iyadoo ku andacoonaysa in weli ay haystaan haraaga mid ka mid ah askarteeda ee ku sugan Gaza, inkastoo kooxaha Falastiiniyiinta ah ay sii wadaan raadinta, iyadoo uu jiro burbur ballaaran oo ka dhashay weeraradii xasuuqa ahaa ee Israa'iil marinka Gaza joogtada uga waday. Wejiga labaad ee heshiiska nabadda wuxuu ka kooban yahay qodobo dhowr ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sameynta guddi maamulo oo kumeel gaar ah oo maamuli doona marinka Gaza, faylka dib u dhiska Gaza, dhismaha golaha nabadda, aasaasida ciidan caalami ah oo Gaza ka shaqeeya, ka bixitaan dheeri ah oo ay sameeyaan ciidamada Israa'iil ee marinka ku sugan, iyo sidoo kale hubka dhigis lagu sameeyo kooxaha iska caabinta oo ugu tun weyn tahay Xamaas. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka oonu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaasiyo amaana Allah.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.